War soo dhowaada asxaabta, maanta waxaa idiin hayaa ciyaartii shalay. Inta aanan sii dhexgelin fiidiyowga, like saar siina share garee. Haddaan nagu cusub tahayn, gambalalkana furo si aad ula socoto fiidiyoyadan iyo kuwa kaloo ka fiican. Shalay oo ahee taariikhdu 29-ka bisha Nofembar 2024, kooxda dowladda hoose ee Muqdisho, Muqdisho City Club, oo cashar lama iloobaan ah u dhigtay kooxda toddobaadkii hore ka qaaday koobka Jenaraal Daawud. Taageerayaal badan ayaa u soo daawasho tegay ciyaarta kooxaha Dekadaha iyo Maxigashada sawirka sif qoraalka sawirka. Taageerayaal badan ayaa u soo daawasho tegay ciyaarta kooxaha Dekadaha iyo Kooxda kubadda cagta Dekadaha ee haysata horyaalka Soomaaliya iyo koobka Jenaraal Daawud ayaa galabta afka ciida loo daray kadib markii ciyaarta Subar Kaabaha Soomaaliya ay la ciyaartay kooxda dowladda hoose ee Muqdisho, Muqdisho City Club. Kooxda Muqdisho City Club oo ka caraysan ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka Jenaraal Daawud ee laga adkaaday ayaa galabta cashar u dhigtay kooxda koobka ka qaaday ee Dekadaha. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ayaa waxaa qaybteedii hore ay ku dhammaatay 1-1 barbaro ah. Ha yeeshee, markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ayaa goolo loo miisay kooxda Dekadaha oo waxaa laga dhaliyey saddex gool. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay 4-1 ay ku badisay kooxda dowladda hoose ee Muqdisho Misi. Kooxda Mesi ayaa sidaa ugu guulaysatay koobka Subar Kaabaha Soomaaliya.